Bishmaha ma waaweynaysan lahayd?
Walaal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay siiyey baa mahadda iskale. Walaal, anigu markii iga horeba Ilaahay baaba iigu deeqay dibnaha waaweyn, waa iska lahaa.
Gabadh bushma waaweyn ma gursan lahayd?
Ma mid duratay oo kuwii hore waaweynaa baanu kasii cararinay, mid kaloo sii ballaadhisay xagaa la geenaya? Inaadeen ma dameer baa? Miyaan qof bilaadan ahayn? Dameerkaa laalaadiyee qofka bilaadanka suti la odhan jiray dadka berigii hore, qofka bishmaan weyn laga carari jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakaarta oo Burco ku sugan. Mar koobaad channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka ku dhufo, sii share garee muuqaalkan isuu gaadho dad tiro badan. Su'aal aad u qosol badan ayaanu dadweynaha magaalada Burco weydiinay oo ku saabsan bishmihii waaweynaa ee la duranayey. Ma guursan lahayd gabadh dibna waaweyn ama gabadh dibnaha duratay? Iyo su'aalo kale oo qosol badan, waxyaabo kala duwan ayaad ku arki doontaan muuqaalkan.
Abwaan Xikmad baa la dhaa walaa.
Abwaan Xikmad, soo dhow mar koobaad channelka Sakariye Jakaarta. Gabadh bishma waaweyn ma guursan lahayd?
Anu mid bishma weyn ma gursan, mid bishmaa soo duratay baan gursan lahaa. Haa.
Sababtaad markaa mid bishmaha duratay maxaad ku jeclaatay? Noo sheeg sababta.
De waan doonayaaba anu saacaddaa laga bilaabo hablaha Muqdisho ee lahaa bishmaha ay durteen, kuwaasaan doonayaaba.
Maxaad ku jeclaatay marka?
Iminka waxaan leeyahay maarata hees baan u qaadayay ilaa maantaba. Waxaan laa maarata inan bishmaha soo duratayoo badhiilaan rabaa, sidii bunkay ii qabatayoo waan baadhayaa. Weli waxaan doonaya mid xitaa barida duratay niyow bishmahaad ka sheekaynaysaa, mid xitaa barida duratay baan doonaya. Waxaan leeyahay uma buuxdidoo bushraay, iminka indhuu way kaa boodayaan. Marka iminka waxaan doonaya mid xitaa barida markay soo durato maartay soo waaweynayso, marka aniga ii keenaniyo.
Way, haddaba su'aashiisu, maxaad ku jeclaatay gabadha dibnaha duratay?
Dee waxaana ka soo baaya moogtahay de xagga canja waxaan jeexjeexan iyo maarata waxaan de mar soo kuusmaan markaa afkay markii ku wada gelaysaa de markaa saasaan.
Magacayga walaa waxaa layahay Maxamuud baa layahay, Maxamuud Shacab Dubad.
Way, Maxamuudow, soo dhow mar koobaad channelka Sakariye Jakaarta. Su'aal baanu ku weydiinaa: ma guursan lahayd gabadh bushma waaweyn?
Haddii Ilaahay qoro waan guursan lahaa. Dee habluma ka mid yihiin bini'aadan Soomaalida ah, dee waa soo dhaweelaya haddii.
Maxay ku fiican yihiin?
Dee dibnuhu waa qurux bini'aadanka Ilaahay u sameeyey, afkaanu muujiyaa, hadalkana way macaanayaan.
Way, haddaba dhowaan waxaa soo shaacbaxday meelo dibnaha lagu durto oo dibnaha lagu waaweyneeyo. Gabadh markaa dibinta durata weynaystay wax leedahay waan guursanaya?
Oo iyadoo ay samaysatay miyaa ay lacag bixiso farmasiga tagtay? Niyo wallahi taa maya. Haddana Ilaahay dee siduu u abuuray aan ahayn, tan dee farmasiga tagaysa afeshinka qaadanaysa, anugu ma guursadeen, taa waan ka booday.
Way, sabab markaa maxaad?
Dee tan xanuun bay iibsatay, ilkaa caday baa lagu talagalay dee, balse ilkii aan waxba qabin haddii aan inta darago bira ku xidho, afeshin baa ka dhalanaya. Dee afeshinkay igu beeraysaa. Taagadaadii taagadaaniyo ka booday. Ha, taagadaaniyo xanuun bay iibsatay dee, quruxdii Ilaahay u siiyo way dishay. Ilkaa cidda ku jeclaanaysaa maya. Ilkaa la soo xidhay, biraa lagu soo xidhay, keeba ku jeclaanaya?
Walaa Idil.
Waa Idil, soo dhow mar koobaad channelka Sakariye Jakaarta. Dibnaha ma duran lahayd?
Oo inaad horto fakar waan dhowahay.
Ama dibnaha ma qalitaankan iyo waxyaabahan la sheekiyey?
No, horta ilaa aniga marka hore Ilaahay baaba qalitaan ku sameeyey xaggiisa moogta. Marka inaad anigu horta waan dibna waaweynahay. Maxay sheegtooyeen khaatiyaan horta raggi waa ka taaganay, adiga ku dhacda laga yaabo haddaan imika kutusina telefoonka waa dhigto moogta.
Waxaad leedahay anigu natural, yacni dibno dabiici waaweyn baan leeyahay.
Yee, dibna waaweyn baa leeyahay ilaa xad inaad ero kolay inkastaa safar u socdaan islahaa soo gaagaabisa, laakiin iminkaan ogaaday inay qurux yihiin moogta. Maxay sheegtooy inaderow, wallaahi horta dibnuhu waa qurux, laakiin kuwan imika habluhu
Sababta way dumarku ay maxaa talo sababay inay dibnaha waaweynaysiistaan, maxaa la odhan karaa?
No, horta inaderow, tan naagu ay samaysanayeen baan kuu sheegayaa. Horta awrka maaragta, awrka maaragta, anigu waa arkay hablo durtay, ma ogtahay, afkooda awrku u eekaaday. No, marka orijinaalka iyo dee koobiga markood hore isku midba ma noqonayaan. Marka maxay sheegtay, anigu dee originaal baan sitaa, laakiin hablaha dibnaha duranayaan sheegayaa. No, ilaa hablaha dibnaha duranayaan sheegayaa. Wallaahi hadday sarkay kulley anu shaqsi ahaantayda markaan saa u eego wax quruxa ma laha. Kudhi.
Ma guursan lahayd nin dibna waaweyn?
Nin dibna waaweyn, no, ma original mise koobi?
Bishma waaweyn.
Koobi mise original?
Adigu hadduu original ba yahay.
No, original haa, maxaan ku diidayaa? No.
Durto ka waran?
No, aniga isaga isma naqaan. Inaadaro adiga qudhaada duwan dibna waaweynta maaha. Markaas waxaan ku leeyahay adigu suuq kolay miyaad ku hay? Anigu khaatiyaa bataagle bibilahi.
Walaa aniga Aadan Juba la dhahaa, Sikri.
Aadan Jubba, soo dhow mar koobaad channelka Sakariye Jakaarta. Gabadh bishma waaweyn ma guursan lahayd?
Gabadh bishma waaweyn
Waa heer caalami, waa guursan lahaa. Dee dumarku quruxda marka la eegayo, meelaha laga eegay bishimuu ka yimid waa meelaha romantigu ka bilaabmaba. Romantigu meelaha uu ka bilaabma weeyaan, biluhu ka bilaabmaa. Marka inanta bishmaha waaweyn dee waad iska yar magaranaysaa, kiskaad ku waalaysaa dee hadda magaranaysaa. Markaa waa guursan lahaa dee, hala ogaadaan leeyahay hablaha bishmaha.
Inan bishmaha duratay ka waran? Haddii aad weydaba inan kaloo bishmaha duratay haddaad is aragta, ka waran, iyada ma guursan?
May, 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 taayigada, taayigada.
Sababtu maxay tahay marka?
Dee niyow, taasu inaad adigu garan maayo taase, taas waa taa ma guursanayo. May, taa bishmayna, taa bishmaha waaweyn leh ayaa anigu waan ku haystaa.
Walaa magacay Maarig Xasan baa la
Way, Maarig Xasan, soo dhow. Marka baad channelka Sakariye Jakarta, gabadh bishma waaweyn ma guursan lahayd?
Anu Ilahay baad ka baqan. Naag bishmooy mise naag bishmeer?
Bishma waaweyn ma guursan lahayd?
Kuwayga hortaag, kuwayga ma aragtaa? Naag bishmo waaweynaa meel geyn maayo kowdhe. Wax yaro romantic sameeya, afka u geliyan doonaya, tana afku ku dhex dhacaya de waa cinjir cinjir afka u geliba wuu ku dhex dhacayaa.
Way, gabadh bishmaha duratay ka waran, iyada ma guursan lahayd?
Ta tanna ka daran ma rabo de, wax caag weyn oo afkii gelaya de kowdhe, waxaanu afku galan rabaa, ma garanaysaa? Markaa naagtan afkan isku dhex dhacayna, ma garanaysaa? Mid yaro dibneeda baalashaysa oo rosetaar ku baalashaysta aynaan barbaaraya dee, jacayl jacayl caadeeta tan, laakiin sidana wallaahi taagu ma hayo, wallaahi runbaa fiicane. Markaa balli taagu ma hayo, haa wallaahi.
Magacay walaal Cabdisamid.
Way, Cabdisamid, soo dhow. Marka baad channelka Sakariye Jakarta, gabadh bishma waaweyn ma guursan lahayd?
Ma gabadh bishma waaweyn oo in arsaan odhanaya mid bashma baafale mid waalanta inaad Sakari.
Way, gabadh mid kaloo duratay oo bishmaha waaweynistay iyadana ka waran?
Ma mid duratay oo kuwii hore waaweynaa baanu kasii cararinay, mid kaloo sii ballaadhisay xagaa la geenaya? War nin waalanba.
Way, sababta?
Anigu mid bishma yaryaroo Ilaahay garanaysaan rabaa.
Way, sababta markaa aad u diidaysaa maxay tahay? Maxaad?
Dee bishmaa inaadeen ma dameer baa? Miyaan qof bilaadan ahayn? Dameerkaa laalaadiyee qofka bilaadanka suti la odhan jiray dadka berigii hore, qofka bishmaha weyn laga carari jiray dadkii. Markaa haddii bishmihii la iska waalo.
Hadda laakiin qurux dad badan baa aaminsan bishmaha la weynaysta inay qurux tahay. Ha.
Dee anu ma aaminsani, foolxumadiiyo ifkoo soo ifbaxdan baanu arkaad. Marka waxaan leeyahay hablaa, yaan laydin waalin, irbadan laydinku muday haddii doono waa rag juudaan qabe, si laydin jaqa la doonaya bahalaa laydin ballaadhiye, yaan laydin waalin.
Walaal, waxaa la yidhahaa Lek maxaa.
Laki, soo dhow. Marka koobaad channelka Sakariye Jakarta, bishmaha ma waaweynaysan lahayd? Arrin maalin dhow social media ku jirto, bishmaha la waaweynaysan, weliba gaar ahaan hablaha, oo qurux iyo waxyaaba noocaas laga diiyey, ma waaweynaysan lahayd?
Walaal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay siiyey baa mahadda iskale. Walaal, anigu markii iga horeba Ilaahay baaba iigu deeqay dibnaha waaweyn, way iska lahaa, way iska lahaa, markaa uma baahni.
Markaa waxaad leedahay horeba?
Haa, horaan dibna waaweynaa.
Way, ma guursan lahayd tusaale nin bishma waaweyn oo kale ama nin bishmaha durtay oo kale?
Bismillaahi araxmaani raxiim, kaas iiga dada waddadiisu.
Marka ragga bishmaha waaweyn waad ka xanaaqdaa miya?
Markay hore waan ragga dibnaha waaweyn waan ka xanaaqay, iskuma fiicnin. Marka nin dibnaha soo durtay, sharku billaah, cawdika billaah, walle layma tusayo, waayo aniga ma dibna waaweyne isma qaadi karno.
Walaal, magacaygu Cabdiqani.
Way, Cabdiqani, soo dhow. Marka baad channelka Sakariye Jakarta, gabadh bishma waaweyn ma guursan lahayd?
Markii hore aniga bishmahaygu iska yar waaweyn, ma garanaysaa? Laakiin markaan gabadha bishma waaweyn arko, mana waan ka baqayaa, mana guursan karaya.
Way, mid bishmaha duratay ka waran iyada?
Mid bishmaha sii duratay, markii hore bishmaheeda caadi haye, taas waa dee ka dareeyay, mana guursan karayo, waa wareerba taasi.
Marka taa bishmaha duratay saad u aragtay, maxaad odhan lahayd?
Dee taa bishmaha duratay waxaan odhan lahaa in abuurta Ilaahay kuu sameeyey waxbaa ka bedelin, markaa sidaasaad ku qurux badan tahay abuurtada, markaa waxbaa ka bedelin.
Faarax, walaal.
Way, Faarax, soo dhow. Marka baad channelka Sakariye Jakarta, gabadh bishma waaweyn ma guursan lahayd?
Waan guursan lahaa. Haa.
Marka sababtaad guursanaysaa maxay?
Dee geed dheer iyo geed gaaban waan fulo, gabadhba ma hayo, oo iska guursan lahaa yaa.
Faa'iidooyinka ay leedahay maxaad ku jeclaatay markaa?
Dee maba hayabe, maxaan ku jeclaadaa? Mid bishma yaryar iyo mid bishma waaweyn toona ma haye, markaa waan iska.
Mid duratay oo bishmaha
War ta duratay macaa aniga igu soo xidhniyow, ta duratay baan doonayaa macaa. Dee waxaan leeyahay wixii macaa bishma waaweyn iyo wixii kaleba xaggayga wey.